Waan salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay, khayr badan waan idin rajeynayaa. Videogeenani waa qaybtii saddexaad ee taxanii aan kaga hadalnay scholarshipka Germany ama presentationkeenii waa qaybtii saddexaad oo maaragtay aynu kaga hadlanay qaabka loo codsado scholarshipka Germany. Labada qaybood hore waxaynu kaga soo hadalnay, qaybtii koowaad aan kaga soo hadalnay introductionkii iyo objectiveskii iyo ujeedooyinka scholarshipka laga lahaa, maxaa la bixinayaa ama maaragtay funding fundisku waa maxay, ardayga maxaa laga caawinaya oo kale aan kaga soo hadalnay qaybtii koowaad. Waxaynu kaloo kaga soo hadalnay maaragtay xilliyada scholarshipka la furay, xilliyadu xidhmo, target groupkeenu kaga soo hadalnay ama dadka loogu talagalay ama ardayda xarayn karta. Qaybtii labaadna waxaynu kaga soo hadalnay for example application documentska loo baahan yahay ama required documentska ama procedureka documentyada loo baahan yahay fara badan baynu si fiican ugaga soo hadalnay. Marka haddaadan qaybihii hore soo daawanin, waxaa aad iyo aad muhiim u ah ama kula talinaya labadii qaybada hore xagga sare kasoo daawato, qaybta koowaad iyo qaybta labaad, linkada xagga sare saarna aad kasoo daawato, si aad qayb saddexaad ama kama dambaysta oo application document aan kaga hadli doono aad si fiican maartay iyadana aad ugu soo gebagabayso ama aad u fahantay hadday serious kaa tahay inaad codsato applicationka, I mean scholarshipka. Marka qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo aynu ku faahfaahin doonaa marka koowaad motivation letterka qaabka loo qoro. Motivation letterka qaybtii labaad waa aniga si fiican uga soo hadlay, waa documentiga ugu muhiimsan ama warqadda codsigu waa documentiga ugu muhiimsan ee applicationka ama personal statement baa la dhahaa. Ardayda waxbarashada si fiican way u garanayaan personal statement ama motivation letter waa warqadda ugu muhiimsan ile documentiyaad diraysaa dadkan kaga dhaadhicinaysa inaad qofkii saxda ahaa tahay scholarshipka in loo doorto. Warqaddaasaan in yar kaga hadli doonaa. Haddii aad u baahan tahay guideline caadiya oo the guideline baan anugu bixin karaa, like dadku way kala duwan yihiin, personality kala duwan bay haystaan, professional experience kala duwan bay haystaan, khibrado kala duwan, grades kala duwan, qofba qof kale uu ka duwan yahay. Marka si general un baynu uga hadli karnaa mooyaane, laakiin dee qof waliba taariikh gaar iyo history, just historygaaga sheeg, wey sheekadaada sheeg. Qof waliba markaa sheekadiisu waa gaar. Marka sheekadaada inaad sheegto dadkan ka dhaadhicisa inaad qof u qalmayn scholarshipka hela aad tahay unbaad kaga dhaadhicinaysaa. Warqadan warqadda ugu muhiimsan inay ka hadalnay. Marka guideline yar baan yara dul maranaa, laakiin guideline official guideline wuxuu saaran yahay, waxaad ka heli kartaa DAAD website-ka. DAAD website-ka haddaad gasho oo Google ka gasho website-ka, haddaad baadhbaadho motivation letter, Leadership for Africa motivation letter guideline wax la dhahaa jira, document yar halka ku jira oo waxyaabaha u badan ee inaad cover garaysa ay tahay ama waxyaabaha u badan inaad ka hadasha ay tahay ku qoran yihiin, laakiin waa guideline, maaha inaad su'aalaha halka qoran aad ka jawaabto, laakiin waa guideline oo maaragtay aragti guud un bay ka bixinaysaa. Marka haddayna aragti guud aynu ka bixino warqadani, dee waa sidaynu hore uga soo hadalay, waxaad ka hadlaysaa shakhsiyadaada, qofkaad tahay, waxaad kaga hadlaysaa waxbarashadaada ama qualificationskaaga waxaad dhigatay, waxaad kaga hadlaysaa personalitieskaaga, waxaad ka hadlaysaa achievementskaaga ama waxyaabahaad ilaa hadda gaadhay arday ahaan, waxaad ka hadlaysaa waxyaabahaad hore ugu soo guuleysatay, caqabadihii kula kulmay, sababtaad u codsanaysa scholarshipkan, sababtaad waxbarashadan ugu baahan tahay, waxyaabahaas oo dhan baad ka hadlaysaa. Waa warqad sidii aynu si guud aynu uga hadlay ah inaad ku qanciso selection committee-ga inay adiga ku doortaan. Marka that's why aynu uga bixinano maaragtay introduction yar. So like qaybta koowaad oo kale warqadda qayb aad u kala qaybin kartaa. Muhiimaddu maaha inaad su'aalahan ka jawaabto ama sidan aan u sharaxay aad u qorto, laakiin waa general guideline weeyaan oo si guud qaabkan waa inay u ekaato warqadaad, waxyaabahan waa inay ku fargarayso, laakiin storygaaga sheeg. Qof walba story gaar oo haystaa. Markaad qaybta koowaad oo kale waxaad ka hadli kartaa facts about your education, skills and knowledge, like aqoontaada, educationkaaga, basically high schoolkaagii, iyo waxaad ka hadli kartaa waxyaabihii aad achieve garaysay high schoolkaagii, ile maadaamay tani master tahay, high schoolkaagii iyo degreegaagii koowaad baad si fiican uga hadli kartaa. In and outside the classroom labadaba waa loo baahan yahay. Marka labadaba inaad ka hadasho tiraahdo mar classka ugu jiro qof noocaasaan ahaa, gradekaasaan haystay, koorsooyinkaasaan si fiican u dhigtay, saasaan ahaa, saasaan ahaa, gradekaasaan akhirkiina keenay, class outside classroomkana waxay contributionkaasaan sameeyey inaad tiraahdo. So study programka kale inaad ka hadasho, number of semesterska inaad ka hadasho, for example degree professional experience aad haysato, for example haddaa bachelorkii koowaad aad qaadatay, waxyaabihii la xidhiidhay degreegaaga koowaad inaad ka soo shaqaysay. So halka haddaynu in yar ku hakanno, waxaagoo dhan waxaa la rabaa inay one line ahaadaan, like inay isku wada xidhan yihiin, like laga soo bilaabo degreegaagii koowaad, ku xijiya experiencegaagii iyo hadda waxaad dhiganayso, laakiin waa inaad saa isugu link garayso, connection fiican waa inuu ka dhexeeyo. For example dee haddaad tiraahdo for example education baan dhiganayaa oo degreegayga koowaad education buu ahaa, haddana education baan rabaa, waa inaad tirahdo education experiencegaasna waan haystaa, like waxyaabahaasaan ka soo shaqeeyay waxbarashada la xidhiidha. Waxyaabahan la xidhiidhin waa soo gelin kartaa, laakiin muhiimad badan ma samaynayaan.
Marka link up inay wixii oo dhan sameeyaan oo sheekadaadoo dhan ay isku wada xidhnaato, high school laga soo bilaabo, inay si fiican connection ay u leedaho, dee aad noqoto qof meel u socda oo maaragtay goal leh oo si fiican maaragtay ay isugu xidhan tahay inaad samayso oo sidaad isugu soo xidho. Marka badanka waxaad buunbuuninaysaa waxyaabaha haba yaraata dee inta waqti yarba ha ahaata, laakiin waxaad buunbuuninaysaa waxyaabaha maaragtay beenna ha ka sheegin, laakiin waad buunbuuninaysaa waxyaabaha la xidhiidha experiencega la xidhiidha waxbarashadaada si fiican aad u buunbuuninaysaa. Specialized knowledge skills and language skills baa ka hadli kartaa, luqadaha aad ku hadasho. Already CV baad deed samaynaysaa. CV-ga iyo warqadan isku mid maaha, aad bay u kala duwan yihiin. Like warqadan motivation letterku maaha CV. Yes, waxyaabihii CV-ga aad gelisay waad kaga hadli kartaa, laakiin si maarata faahfaahsan oo link up samaynayo, connection fiican leh ayaad ugaga hadli kartaa waxyaabihii aad kasoo shaqaysay, aqoontaada iyo maaragtay digrigaagooda waxaad soo dhigatay iyo siday iyo waxaad rabto inaad barato. Hagga dambe aynu ka eegi doonaa, iyadana ayaad kaga hadli doontaa. Prize and awards if applicable, for example haddaad waxyaaba hore kusoo guulaysatay oo kale, for example ardaydu hadduu ahaa class president haddaad ahayd oo kale, for example, ama waxaa la dhaho I think inay Soomaaliya ka jirto class president, I think, oo la dhaho the okay, how can I say this, monitor oo kale, for example inaad class aad u tahay guddoomiye oo kale, for example inaad jaamacadda aad maaragtay student union oo kale aad qayb ka tahay oo waxyaabihii aad ku guuleysateen halkan waad kaga hadli kartaa. Waxaad kartaa waxaasan dee already kusoo guuleystay, aqoontaasaan leeyahay, haddana de wax badan inaan qaban karaa ayaa ii muuqata. Markaad sababtaas in lay doortaa muhiim inaad tiraahdo. Marka awardska hore haddaad, for example, ardayga classka ugu sarreeyo kale haddaad tahay, for example ardayda jaamacadda ugu sarreeyo kale haddaad tahay, for example, oo award aad haysato, waxaasoo dhan inaad halkan kaga hadasho, aad ku qanciso guddida inay maaragtay ay aad already de maaragtay qof capability leh oo maaragtay u qalmayn scholarship ku guuleystay inaad tahay, inaad si fiican uga hadasho. Taasi waa personal maaragtay profilekaaga. Academic motivation inaad sheegto oo ay ka mid tahay, for example, maxaad u codsanaysaa maaragtay scholarshipkan, sababtu waa maxay? Sababta maaragtay scholarshipka ama maadada dhiganayso, saddex jaamacadood soo dooratay, sababtaad mid walba aad maaragtay iyadana aad u dooranayso maxay tahay, oo iyadana aad u baahantay inaad kaga soo hadasho, like qaabkay link upka ay u samaynayso waxbarashadaadii hore iyo hadhow tuule markaad maadada dhammayso ama haddaad hesho degreega, for example masters dad ka qaadato Germany, maxay soo kordhinaysaa? Halkee baad like isku arkaysaa markaad masters ka dhammayso? Waxyaabihii baad xalinaysaa, for example waddankaagii maxay ka xalinaysaa? Weliba badanka wax fiican inaad meesha ka timi aad ka hadasho faa'iidaday u leedahay inaad masterkan dhigato, waxyaabaad kusoo kordhinaysa. For example haddaad engineering tahay, problemska engineeringa maadadaada la xidhiidha ee meesha ka timi ka jira maxay inaad rabto inaad xaliso. Marka research fiican inaad samaysaa loo baahan yahay maaragtay iyo inaad og tahay like waxaad dhiganayso iyo waxay soo kordhinayso adiga, waxay shakhsiyan kusoo kordhinayso waddanka, waxay kusoo kordhinayso Afrika, waxay kusoo kordhinayso adduunka, waxay kusoo kordhinaysaa, inaad si fiican aad uga hadasho. Choosing university, maxaa ku dooratay inaad halkan kaga hadasho? Expectationka jar maxaa ka filanaysaa? Maxaa kusoo kordhinaysaa? Maxay kugu soo kordhinaysaa inaad taana aad ka hadasho? Taas waa academic motivationkaaga, inaad si fiican waxbarashadaada, like digrigaagii koowaad waad qaadatay, maxay kaa caawisay? Maxaad ku qabatay? Masterkan haddaad hesho maxay kaa caawinaysaa? Halkeebaad filanaysaa inay ku gaarsiiso? Maxaad kusoo kordhinaysaa meeshaa ka timi? Shakhsiyadaada maxay kusoo kordhinaysaa laga bilaabo ilaa ay adduunka inaad gaarsiiso, inaad si fiican aad u maaragtay personal professional of your career in si fiican aad uga hadasho. Ta kale muhiimka iyadan waxaan maadaama waxaan scholarship yahay oo lacagta lagaa bixinayo, sababaha maaragtay ugu muhiimsan ee lacagtan in lagaaga bixiyo ama scholarship lagu siiyay inay tahay, taana wade la iska wada garanaya inaa maaragtay East Africa inaadan maaragtay afford garayn karayn inaad Jarmal lacagta iska bixiso inaad ku dhigato, waxyaabahaas oo dhan maaragtay iyo financial affairskaaga inaad halkan kaga hadasho iyo qofka maaragtay financially qof nooceeyaa tahay. Scholarship maxaad ka expect garaynaysaa? Scholarshipkan haddaad ku guulaysato sidee buu kaaga caawinayaa academic, professional and personal goalskaaga, like shakhsiyadaada waxaad rabto academic ahaan meeshaa rabto inaad gaadho iyo professional ahaan meeshaa rabto inaad ka shaqaysaba, sidee buu kaaga caawinaya? Personal interests oo kale muhiimad badan malaa, laakiin iyadana inaad si fiican uga hadasho personalitygaaga. Extracurricularka ama community service si fiican baynu uga soo hadlay markii hore, waxyaabaha bulshada usoo qabata, laakiin halkan waa inaad ku caddaysa inaad tahay qof wax qaban karaya oo naftiisana wax soo qabtay, bulshadiina xataa wax yar ha ahaato, like wax yar. Class president haddaad ahayd oo ardayda aad caawin jirtay markaad aad maaragtay aad jaamacadda dhiganaysay ama iskuulka dhiganaysay oo aad volunteer service yar soo samaysay, that means meel weyn markaa gaadhana wax intaa ka weyn baa qabanaysaa. For example $1 haddaa haysato, $1 baad haysataa, for example 50 cent baa qof siisa, 50 centna waa la hadhay. That means dee mar kasta waxaad haysatay ku xidhan tahay. Haddaa wax badan haysan lahaydna wax badan baa ayaa bixin lahayd means.
Marka like waa inaad buunbuuniso waxyaabihii yaraa aad bulshada usoo qabatay oo characterkaaga iyo personalitygaagana aad qof nooceeya tahay, shakhsiyadaada waa qof shakhsiyadiisa garanay, inaad haysato waxaa la dhaho self awareness inaad leedahay, shakhsiyadaada si fiican u garanaysa, iyadana inaad kaga hadasho ayaa muhiima. Marka waxyaabahaasa muhiima inaad kaga hadasho maaragtay motivation letterka ama personal statementigaaga ama warqadaada codsiga. Waa just information guud weeyaan. Slides waa just maaragtay wixii aragtidaydu ma kusoo ururiyey iyo research aan sameeyey, laakiin guideline caadiya oo dhammaystiran waxaad kala soo degi kartaa maaragtay DAAD website-ka. Intaasaan motivation letterka ka baxnaa. Study course profile aan marka hore kasoo hadlo, requirement documentska kamida baa jira oo website-ka kala soo degi karto, linkiisu meeshu ku jira waa eegan kartaa, oo saddex jaamacadood ay rabtaad ku buuxinayso. Fideoyadii hore haddaadan daawo inaad soo daawato, asagan kaga hadlay. Saddex jaamacadood ee degree masters programka waa inaad maaragtay halkan aad ayagana ku buuxiso formkan. Degree program submission deadline inuuna dhicin oo kale inaad ku buuxiso. Universitygu inayna tuition bixin. Jaamacadaha Jarmalku waa public university iyo private universities bay kaleeyihin. Waa jaamacada dowladdu leedahay, jaamacada private ah. Scholarshipkan waxaa la rabaa jaamacadaha apply garaynayso waa jaamacad dowladdu leedahay, waa inaad apply garayso. Jaamacadaha private halkan kuma jiraan, waayo lacag bay ay charge garayaan fara badan, lacagtana lagama bixinayo. Laakiin jaamacadaha dowladdu €300 weeyaan semesterkiiba oo administrative maaragtay costs la dhaho, taas unbaad ka afford garayn karaysaa. Marka muhiimaddu waxa weyn jaamacadaha markaad soo dooranayso jaamacaddu inay tahay jaamacad public ah oo €300 iyo wixii ka badan, wax 400, 350, €400 inuuna ka badnaa semester tuitionkeedu. Double join programs waxa la dhaho ama degree, dual degree program waxa la dhahana inayna ahayn oo laba program oo for example Europe oo kale waxa dhacda masterska inay semesterna halkan yahay, semesterna Talyaaniga oo kale yahay ama Spain oo kale yahay inayna ahayn, inay complete Jarmalka wada dhacayso koorsadaasi, iyaduna waa muhiim. Taasna waa taas. Deadline-ku wuu kala duwan yahay, like sanadba waa si, ma garan karno sidii aan fideodii hore kasoo hadlay. Haddaadan soo daawanin waad soo daawan kartaa, xagga sare ku saaran linkiyadii. Deadline-adu way kala duwan yihiin sanad walba. Badana waxa la furaa imika xilligan aynu duubano videoga ama presentationkan samaynano wuu dhacay already 2024-kii barnaamijkii loogu talagalay July or something buu dhacay. Sanadka dambe 2025-ka waa kaa loogu diyaar garoobi lahaa. Markaa badanaa waxay furmaan March, February, March, April, intaa udhexaysa 3 bilood mid bay furmaan. Badanaana waxay xidhmaan July bilowgeeda, dhammaadkeeda mararka qaar ay xidhmaan. Marka way kala duwan yihiin. Marka DAAD website-ka mar walba waa inaad familiar la ahaato. Leadership for Africa program website buu leeyahay, isagana inaad maarata familiar la ahaato. Google-ka daayir ka eegi kartaa. Marka inaad maarata isagana familiar la ahaato xilliga lasoo deynayo, xilligu xidhmayo, deadline waa muhiim. Taasina waa taa. Kama dambaysta haddaan kusoo gabagabayno selection criteriaha, si fiican baynu uga soo hadalnay dokumentiyada looga baahan yahay qofka, warqadaha ugu muhiimsan, introductionka oo maaragtay oo qaybta koowaad inaga si fiican fiidiyoyadii hore iyo kan baynu uga soo hadalnay. Waxaan kusoo gabagabaynaya selection criteria. Qofka sidee baa loo xulanaya, like maxaa la maraya, process noocee la maraya? So for example, haddii application window sanadka soo socdo kale hadduu furmo March oo kale, July buu xidhmaya. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad applicationkii buuxa oo scholarship applicationkii inaad DAAD aad u submit garayso deadline-ka ka hor. Okay, markaad submit garayso oo July meelaha uu dhaco, November bilowgeeda ama October dhammaadkeeda oo kale ayaa ardayda la kala reebaa. Marka selection committee maxay samaynaysaa? Waxay kala xulaysaa intii usoo gudubtay interviewga ayaa loo soo diraya invitation oo "Congratulations, next step interview soo gudubteen." Oo interviewgana video badan baan insha Allah ka samayn doonaa iyadana haddii Alla ka dhigo, su-aalaha la isweydiiyo inkastay kala duwan yihiin, laakiin videoyadan baan ka samayn doonaa haddii Alla ka dhigo, iyagana caawin doona ardayda markaa intay ku guuleystaan applicationkan ama scholarship application inay xareeyaan, interview soo gudba caawinayso keliya. Marka November meelahaas oo kale ayaa maaragtay ayay invitationka kusoo dirayaan. November bilowgeeda oo kale meelahaas I think ayay kusoo dirayaan application, I mean interview inay kugu casuumeen, and then December meelahaana maaragtay intaad marto ay resultkana kusoo dirayaan. January wixii ka dambeeyana dad acceptance hesho ama aad ku guuleysato ayaad ka howlgelaysaa luqadii iyo weyne kasoo hadalay 6da bilood luqadaha. Abril baa badanaa luqadda la yimaada. Marka sanadka applicationka la xareynaya, for example applicationku wuxuu la xareeyaa labada kun sanadka soo socdo kale 2025 haddii la xareeyo, sanadka ku xiga 2026 unbaa jaamacadda imanaysa, unbaa Germany imanaysa. Marka sanad dhan buu qaataa, which means inaad waqti badan gelisa wixii. So marka ugu horeysa waxaa lagugu qiimeynaya applicationka aad xaraysay, personal achievementigaaga iyo maarata motivation letterkaaga iyo documentiyadii inay buuxaan. Fadlan hadhow toole markaad requirementigaa si fiican u eegto, waa inaad requirementiga application lagaaga baahan yahay o dhan haddaad xarayso unbaa la consider garayn karaa. Haddii hal document kaa dhiman yahay, already disqualified baa tahay, waa ka baxday. So Waa inaad required documentiga buuxiso, number one. Yeah, then markaasaa la qiimeynaya. Marka documentiyadii kaa dhammaystiran yihiin waa wada diri kartaa, laakiin markay evaluate garaynayaan haddii document la waayo, that means disqualified baa tahay, waa ka baxday tartanka. Laakiin haddii documentiyada kuu dhammaystiran yihiin, markaasaa evaluation gelaysaa, markaasaa lagugu qiimeynaya maaragtay English languagekaaga, for example, xirfadahaaga, aqoontaada, CV-gaaga iyo motivation letterkaaga. Hadday ku qancaan dadkaas inaad maaragtay qof interview qasab oo inuu gudbaa. Marka that's why motivation letterka ay muhiim tahay inaad qanciso professorska iyo dad dheer ka socda, dad safaaradaha ka socda, dad badan baa ayaa dadka qiimeeya. Dadkaasaa maaragtay qiimeyn doona. Badanaa waxyaabaa la isku qiimeeya waxa weeye bachelor degreegaagii grade nooceeda haysataa, language skillskaagu waa maxay, general motivationkaagu waa noocee, yeah, that's iyo programmada dooratay inay yihiin programmadii study course profileka aynu kasoo hadalay, saddexdii courso inay yihiin saddex course oo saxan oo jaamacadii saxda ahaaya. Yeah, life circumstances, for example, dadka dhibaataysan, qaxoontiyadoo kale, ama qofka disabilityga haysta, ama dadka mental illnesska duruufo badan kasoo gudbay oo kale, ayagoo dumarka oo kale, for example, waxyaabo badan maaragtay waxay leeyihiin ayaguna waxay leeyihiin fiiro gaara, for example, ama haddaad special circumstances kale haddaad haysato oo problems khaasatan ay kugu soo dhaceen oo kale, sheekadaada dee maarata sheeko ka duwan dad kale oo kale ay tahay iyaduna, ama immigration background oo kale inaad haysato oo kale, for example, ardayda qaxoontiga, yeah, non academic families oo kale can play a role. Family haddaad tahay qof familigiisa oo dhan keligii wax u bartaa, oo ardayda xeryaha qaxoontiga oo kale ku koray oo kale sheekadooda ka sheekeyn karaan, maaragtay ee studentiga iyaguna caddeeyey maaragtay inay arday chance u baahan yihiin oo kale. Marka just sheekadaadu inay tahay maaragtay sheeko qancisa dadkaas waa muhiim, inaadan beena ka sheegin. Intaasaan kusoo gabagabaynaa saddexdeennii video aynu ka sameynay scholarshipka, maaragtay sida loo xareysto scholarship German Master Scholarship Germany oo DAAD Leadership for Africa la dhaho, qaabka loo xareysto. Wixii su-aalayo maaragtay commentskaas ayaad commentiga kusoo qori kartaan, and then qofka contentiga ka mas'uulka ahba maaragtay ayaa idinka jawaabi doonaa. So sanadka soo socda insha Allah ciddii videogan daawata ama ay ka go'antay inay apply garaystaan sanad soo socda, rajo fiican baan urjeynayaa. I wish you all the best. Linkuna waa ka xagga hoose ku qoran, Google baa gelin kartaa, saasaa ku codsan kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.